Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa hoos u dhigay awooddii maamul ee taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Sida aan xogta ku helnay, tallaabadan uu qaaday taliya Xijaar ayaa sabab u ah kadib amarkii ka soo baxay madaxtooyada Farmaajo oo lagu faray in dhammaan talisyada ciidan la socdaan shakhsiyaadka sida aadka ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kuwaas oo weli xilal muhiima ka haya xafiisyada dowladda. Saadaq John ayaa la aaminsan yahay in uu ahaa gacanta midig ee ra'iisul wasaare Khayre, waxaana keliya uu qaadan jiray amarka uu bixiya Xasan Cali Khayre, wuxuuna dhowr howlgal oo laga soo qorsheeyey xafiiska Khayre uu ka fuliyey dalka, taas oo lagu samcadilayay madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Saadaq John lagu amray in ilaa iyo amar dambe uu joojiyo wareegtooyinka ka soo baxaya xafiiskiisa ee la xiriira arrimaha shaqada, islamarkaana ugu amar dambeeya wax kasta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama markii hore uu si toosa uga amar qaadan jiray ra'iisul wasaarihii xilka laga eriyey Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa shir degdeg ah isugu yeeray talisyada ciidanka wax yar uun kadib markii xildhibaanada golaha shacabka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre, isagoona ku amray inaysan amar ka qaadan karin Xasan Cali Khayre wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday, islamarkaana wixii amar uga daba feelaan madaxtooyada iyo ciddii kale ay wadato. Shakhsiyaad markii uu xilka hayay Xasan Cali Khayre amarkooda uu shaqaynayay ayaa hadda gacan ku gambada, waxaana ku socda beegsi ay ku haysa madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inoo sheegay in xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali uu ku gacan seeray in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay xulashadiisa ka socoto Villa Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu u sheegay odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mudulood oo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble u doonay xilka ra'iisul wasaaraha in uusan la shaqayn karin siyaasigaasi, islamarkaana ay ka raali noqdaan dalabkay usoo bandhigeen inuusan aqbali karin. Balse waxa uu madaxweynaha ku qanciyey in ay la yimaadaan siyaasi kale oo xilkaasi buuxin kara. Lama oga sababta uu madaxweyne Farmaajo ugu diiday Cabdulqaadir Cosoble Cali xilka ra'iisul wasaaraha, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in aanay wada shaqayn dhex mari karin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dhinaca iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali oo la ogyahay inuu mucaarad ku yahay dowladda Farmaajo. Sidoo kale, dadka qaar ee gorfeeyey siyaasadda ayaa sheegaya in xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble uusan qaadan karin amarada qaar ee qariska tuurka ah ee ka soo baxaya Farmaajo iyo saaxiibadiisa, kuwaasoo isku koobay talada dalka, taas oo meesha ka saari karta in shakhsi aan fulin karin amarada Villa Soomaaliya uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda waxaa xilkaasi uga cadcad wasiirkii ganacsiga xukuumaddii Khayre, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, kaas oo hore ugu soo tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sii yaraanaya fursadaha xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabi kara agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo markii hore asaga ugu cadcaddaa. Marka laga soo taga hadallada suuqa yaala, ma jiro wax war rasmi ah oo laga heli kara madaxtooyada oo ku aadan xilka ra'iisul wasaaraha iyo cidda loo magacaabayo. Dhanka kale, agaasimihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdisalaan Salwe oo sidoo kalena falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlay tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay qaaday Villa Soomaaliya oo qayb ka ahayd xilka tuuristii ra'iisul wasaare Khayre. Cabdisalaan Salwe oo qayb ka ahaa dood ay qabatay idaacadda BBC-da ayaa ka hadlay waxa ay muujinaysa tallaabooyinkaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in baarlamaanka oo gacan ka helaya Villa Soomaaliya ay carqalad ku yihiin doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in xilligan uu baarlamaanku uusan rabin in dalka ay ka qabsoonto doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda, taas oo horseed u noqonaysa muddo kororsi aan sharci ahayn. Salwa ayaa tallaabooyinka Villa Soomaaliya ku macneeyey kuwo muujinaya in looga gogol xaaraya muddo kororsi aan sharci ahayn, kaas oo uu qayb ka yahay guddoonka baarlamaanka oo hore u sheegay in sharciyada doorashada iyo arrimaha la xiriiraba ay iyaga keligooda ay go'aan ka soo saari karaan. Sida ay Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka wax u wadaan waxay ka tarjumaysaa oo keliya in la rabo muddo kororsi. Dhammaan arrimihii dhacay markaad eegto waxay ku tusinayaan in baarlamaanka jira uu carqalad ku yahay doorashooyinka oo uusan rabin inay doorasho dalka ka dhacdo, ayuu yidhi Cabdisalaan Salwo. Wuxuuna intaasi sii raaciyey, waxay abuuraan xaalado dalka gelin kara muran siyaasadeed, kuwaasoo ugu dambeynna keena muddo kororsi in la samaysto, kaasoo carqalad ku ah qabsoomidda doorashada. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe ay ku howlaneed hirgelinta qorshaheeda muddo kororsiga, taas oo keentay in muddo kooban wax badan ay isbedelaan, inkastoo laga deeriyey isbedelada ay ku hirgelinayso qorshahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay Gaalkacyo uga qayb galay munaasabadda xuska 22aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Puntland ee 1da bisha Agoosta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo xaaladda guud ee dalka uu maraya xilligaani kala guurka. Saciid Cabdulaahi Deni oo marka hore shaaciyey in Puntland aysan raalli ka ahayn ansixinta golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka, waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya laga rabo in bilaha yar ee u haray aysan isku mashquulinin arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono keliya laga rabo in uu dalka doorasho geliyo. Arrinta ku saabsan khayraadka iyo batroolka iyadan yaan lagu kadsoomin. Caalamka waxaan u sheegayaa hantida ummadda Soomaaliyeed iyadoo aysan heshiis ku ahayn ciddii gadata, ayada ayaa mas-uulka ah. Puntland hore ayay u sheegtay xeerkaasi kama tirsana guddiga la sheegay, cid kuma darsanin. Dowladda hadda 3da bilood u hartay shuruucdaasi inay isku mashquulisa ma ahan, xitaa dowlad rasmi ah ama ra'iisul wasaaraha soo magacaabaan. Muddo xileedka yar ee u haray waxaa laga rabaa oo keliya in ay dalka doorasho geliyaan.
Wax kalena inay wakhti ku lumiyaan lagama rabo. Arrintaasi waa fariin cad oo aan rabo inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yeela. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka, taasoo si weyn loogu dhaleeceeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.